Qaar ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey koobkii kubadda cagta ee xisbiga mucaaradka ka dhigay degmada Maxamed Mooge, koobkaasi oo loogu magacdaray La Ciyaar Wadani. Koobkan ayaa waxa uu ka socday garoonnada casriga ee ku yaala degmadaasi, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 32 kooxood oo kala ahaa heerarka koowaad, labaad iyo heerka saddexaad. Markii koobkan uu soo gabagaboobayna la guddoonsiiyey kooxihii kala galay kaalinta koowaad iyo labaad, mid kastaba heerkuu ka socday. Waxaana ka hadlay madashani xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, qaar ka mid a hoggaanka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan.
Koobkii ka socday xaafadweynta Maxamed Mooge, saddexdii koob ee liigahaa ee tartanka Rabadaanta ee La Ciyaar Waddani ugu talagalay xisbiga Waddani oo si nabada ku soo dhammaaday.
Koobkii weynaaye degmada Maxamed Mooge ayaa xaggan kusoo gabagaboomay. Farxad bay noo tahay koobkaas uu maalgeliyey xisbiga mucaaradka Waddani, uu badhig u ahaa musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar cibaado ku maqan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaa iyo ku ka badanba inaynu qabanno. Waxa muuqato uun doorkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna meesha ka baxay, oo wixii loo dirtayna aynay qabanayn, oo ay fadhiid noqotay, oo ay fashilantay, oo muddada 7da sane ee xisbiga Kulmiya joogay ciyaarihii qaranka Somaliland, hadday heer gobol noqoto, heer degmo noqotoba, ay baabi'iyeen, wasaaraddu baabisay. Marka sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa.
Weynaa ee gobolka Maroodijeex aan ugu tala galnay koobkaas oo ahaa koobkii Rabadaanta. Koobka wuxuu ka koobnaa 12 kooxood oo heerka koowaada, 12 kooxood oo heerka labaada iyo 12 kooxood oo heerka saddexaada. 34 kooxood baa guud ahaan koobkan, 36 kooxood baa guud ahaan koobkan ka qayb qaatay. Waxaa nasiib u helay inay ciyaaraan 422 ciyaartooy baa nasiib u helay bishaa Rabadaan inay ciyaaraan. Koobkani maaha kii ugu horreeyey aan ku qabanno degmadan, waa koobkii labaad ee aan ku qabanno. Bishii hore waxaanu iyagana ku qabannay koob.
Koobab horena waanu ku qabannay xaafadda. Muhiimadduna waxa weeyaan in kor loo qaado isboortiga si dhallinyaradu kale ay jiilal walba isku daydaan oo laga baxo baalka qaadee loo fadhiyay iyo dadka gaabiska noqday.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u soo afmeeray koobkani Kayse Cali Geedi oo ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kooxahan loo qabtay ciyaartan ee Rabadaantii oo dhan ciyaaraysay waxaa weeye waa bilowgii xusbiga Waddani wuxuu doonaya inuu ka qabto dalkan. Ciyaaruhu waxa weeye waa muhiim, dhallinyarada way koriyaan. Inanka ciyaarta ciyaaraa wuu ka duwan yahay inanka kale. Marka halka wax laga bedeli karaa waddanka waa dhallinyarada. Waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa labadii kooxood ee u dambeeyey ciyaarayey ee sida sharafta u ciyaaray, ee akhlaaqda muujiyey, ee ciyaarta fiican muujiyey. Qoladii Star iyo Shabeelba waxaan leeyahay ciyaar fiican baa ayaa muujiseen, waxaa muujiseen mas-uulnimaa muujiseen. Waxaanu doonaynaa bacdamaha finalkii timaadaan inaad kooxaha kale hormood u noqotaan akhlaaqda fiican ee waxaa keenteen. Waxaanu xusbi ahaan idiin ballan qaadanaa haddaa codkana siisaan inaannu garoommo waaweyn samayn doono oo garoommada yaryar lagu ciyaaray aanu bedeli doono. Ayaan ballan idiinku qaadan dhalinyaro. Waxaan ballan idiin qaadanaa inaa waxa dhalinyaradu ugu baahan yihiin aanu samayn hadday shaqo noqoto.
Mubaarak Fuaad Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.